Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha fadhida, mid walba iyo mansabkiisa iyo mansabkeeda ku salaamay. Mudane musharax Cabdi Faarax, marka hore salaan guud. Marka xigta, waa ku faraxsanahay horta horeet in halkan aad dumarkii isugu yeertay oo halkan caawa la wada fadhino. Waxaa xaqiiq ah in dumarka qaybo badan maaragtay ee annagu aan mas-uul ka noqon karno waxyaalaha dhaca, laakiin sidee looga bixi karaa markay sheekadu noqoto? Waxa waaye way adag tahay in la yidhaahdo, ayadoo dhaqanka aan ka dhalana la ogyahay oo dadka aan nahay la ogyahay, in la yidhaahdo dumarku waa inaa iyagu ay dagaalamaan. Dunidu way dagaalantay, yes, dunidu way dagaalantay, laakiin shuruuc iyo maamul bay ku dagaalantay. Waxaa tusaale noqon kara Rwanda iyo Tunisia, waayo markii maamulku sharci kor ka keeno, inuu hirgeliyana uu qasbo, dastuuri iyo sharciya la keeno, aabbo kasta oo madaxiisu qalafsan yahay ama dhaqan ahaan u arkay inay waxna qaldan yihiin ama diin ahaan u arkay inay qaldan yihiin, hooyo kasta ama gabar kasta ayada naftirkeeda dib isu dhigi lahayd, waxa qasab sandullo ku noqonaya sharciga wuxuu faraya inay fuliso. Lama gudbooyo marnaba haddii la yidhaahdo qolo walba adigoisa soo saara, wiilashu hooyooyinka ha taageeraan. Waa dhaqan soo jireen ah, waa waxaan soo baranay, waa waxaan maanta la fadhino 65 iyo hal naciim. Taas annaga sabab uma nihin. Dhaqanka iyo siyaasadda oo nooga darsoomay hogaankii dhaqanka ayaa sabab u ah. Hogaanka dhaqanku marnaba ma lahayn hawsha, way ku qaldan tahay, gafaraha loo geliyey, mansabkoodii buu hallaynayaa, xaar buu marinayaa, ayaga xataa dani uguma jirto. Quruxda waxay ku jirtaa in mansabkoodii ay ku noqdaan salaadiintu, sharciyo iyo aan aadna anagoo mudan Faadimo Jibriil baan la soo joogay dhowr cisho. Anigu maqaal aan qoray oo Wardheer aan kusoo saaray, taladaydu waxay ahayd dumarka haddaan nahay u ololeeya haweenka iyo hogaanka, waxay ahayd 50% musharaxa soo baxa inuu gabdho ka dhigo. Faadimo Jibriil laakiin way ka darta, waxay tiri baarlamaanka hal gabar baa noogu jirta, xukuumadda hal wiil ku jiro. Waxaan weydiiyey nin ku dhacaa Soomaali ma ka dhasha Faaduma? Kama dhalan, laakiin ha ku dhacan leeyahay bay tiri. Marka mudana Juxa, waxaan ku leenahay ku dhaco aan aragno waxbaan iri un ballan qaaday iyo sheekadu noqon, sababtoo ah mudanihii 5ta sano meesha soo hayay baan dumarkaas u wada tageen reer Puntland oo soo ballan qaaday wax maalinta ku xigtana liis raggeed naga daba keena. Beriga saas noqonin, taariikh baa qormaysa. Waa mahadsantahay.